Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa cutubkeena koowaad, casharkeena 18aad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa diamond. Ereygan diamond waxaa loola jeedaa ama micnihiisu yahay waa uncuttable, transparent substance. Waa wax aan la jebin karin oo haddana wixii dhexdiisa ku jira la arki karo ayaa loola jeedaa. Dia uncuttable ah, mondina waa transparent ayaa loola jeedaa. Waa wax wixii dhexdiisa ku jiraan la arkaayo oo aan la jebin karin ayaa loola jeedaa macna ahaan diamond. Diamond waxaa lagu qeexaa waa hardest form of carbon, waa qaabka ugu adag ee carbon. Carbon markii la yidhaahdo, forms uu sameeyaa qaabab oo uu ka mid yahay graphite iyo buckyball, laakiin qaabka ugu culus ama ugu adag waa diamond. It has, diamondka markii la yidhaahdo, it has, wuxuu leeyahay a high melting point, barkar aada u sareeya ayuu leeyahay, at about, gaarayo 4000 oo kelvin ah ayuu gaaraa heer kulkiisa. It has, wuxuu leeyahay, a density wuxuu gaaraa marka heer cufnaantiisana, density, it has a density that, ama that equals to, oo la eg, density that equals to, density oo la eg 3.5 gram per centimeter cubic ayuu gaaraa. Cufnaantiisana waa 3.5 gram per centimeter cubic. Structureka marka diamond structurekiisa markii la yidhaahdo diamond, each carbon in diamond is linked, waxaa ku dhegan, to four other carbon atoms. Afar carbon atomaa ku dhegan oo marka maadaama afartiisa gacan kaarboonku afar carbon ama kaarboonka afartiisa gacan maadaama afar carbon uu ku dhegan yahay, no free electrons marka, no free electrons ma jirto, electrono xor ah oo are available, electron xor ah oo laga helayo ma jirto. Marka dhammaan electronada dhan ama carbon kasta electronkiisa afar carbon ayuuba ku haystaaba. Because of this, sababtan darteed marka, because of this, sababtan darteeda ayaa diamond is poor conductor of electricity. Xagga koronto gudbinta diamond, sidaas daraadeeda xagga koronto gudbinta wuu ku liitaa. Marka structurekiisa markii la yidhaahdo diamond, marka koronto gudbinta uu ku liitaa, sababtan waxay tahay no free electrons are available. Isticmaalkiisa marka, useska diamond is used for, Diamond waxaa loo isticmaalaa kow for cutting. Warshadaha markii la yidhaahdo waxbaa lagu jartaa, sababtoo ah isaga wuu adag yahay. Maadaama uu aada u adag yahay, marka warshadaha waxay isticmaalayaan inay wax ku jartaan. Tan labaad, decoration loo isticmaalaa. Decoration oo ah qurxin. Cashirkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso, waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.